Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukunno ciidana ku riday laba ka tirsan eedeysanayaal lagu tuhmayay ururka Al-Shabaab, sida warbixintan inoogu soo diray Maxamed Xuseen Daacad.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun xabsi daa'ina ku riday laba ruux oo lagu kala magacaabo Mustaf Maxamed Cabdulaahi iyo Maxamed Axmed Muumin, kuwaasoo xafiiska xeeraalinta kusoo eedeeyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Mustaf Maxamed Cabdulaahi waxay maxkamaddu ku sheegtay in horey u qaatay xabsi dhan 5 sano, kadibna markii xukunka uu dhammaystay la sii daayey, dabadeedna la soo qabtay asigoo gaari ku xiraya miinooyin. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka maanta ay riday maxkamadda.
Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeelaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, marka ay dhegaysatay maxkamaddu qiraalka eedaysane Mustaf Maxamed Xuseen oo uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in isagoo dhammaystay 5 sano oo xabsi ah uu dib ugu laabtay la shaqaynta kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qayb qaraxa ku dhejisa baabuurta, islamarkaana uu miino ku xidhay 8 baabuur oo uu ku jiro midkii lagu soo qabtay markii uu ku dhejiyey miinada kadib. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu maraggii la hor keenay, wuxuu maxkamadda u caddeeyey inuu arkay eedaysane Mustaf Maxamed Xuseen oo dad shacab ah ka daba qaylinayaan, isaguna uu isku dayey inuu ku baxsado mootobajaaj uu darawal ka ahaa, sidaasna uu maraggu ka hor istaagay kuna qabtay. Markii uu qabtayna uu isagu u sheegay in gaariga waxa ku xidhan ay qarax yihiin, kadibna uu gaarigii qarxay. Markay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembe muujinta ah oo la hor keenay, oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha koowaad, sawirrada muujinaya saamaynta gawaaridii uu qaraxa ku xidhay eedaysane Mustaf, iyo muuqaalka ay duubtay kaamiradaha qarsoon oo uu ka muuqdo eedaysane Mustaf oo qarax ku xidhaya gaari, caddaynta lahaanshaha mootobajaajta ee eedaysanaha labaad, iyo galdacwadeedkii hore ee eedaysanaha koowaad 2014 oo ay ku jiraan gungaarkii eeddii xeeraalinta iyo xukunkii maxkamadda oo 5 sano ahaa. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu dooddii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaal Mustaf Maxamed Xuseen oo goobjoog ah iyo eedaysane Maxamed Axmed Muumin oo maqano ah ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.